Haddee waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan in gabadha wiilkii loogu mehersho.
Dhakhtarkii u dhashay beesha Cusmaan Maxamuud ee dhowaan lagu afduubta gudaha magaalada Gaalkacyo ayaa la sii daayey, iyadoo lagu abaalmariyey gabar iyo lacag. Gobonimadii ugu weyneed ayaa ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Waxaan soo gudbinaynaa.
Gabar waxaa la bixiyey, gabar baa waxaa uga badan waa qaali. Waxaan wiilkaa ugu soo helay gabar oo stopsi ama tacalumada ugu soo u garan. Ma aha gabar reer baadiye ah, waa gabar mutacallim ah.
Wax dhaceen awal baa mahmaah reer Khalaf laga sheegi jiray, la dhihi jiray, waxay yidhahdeen haddii bela dhacdo aan bela dhicinin soo balaaya ma dhicin. Haddee waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan in gabadha wiilkii loogu mehersho si ay u baaba'do xiniftii halkaa ka dhalan lahayd noocay tahayba.
Sheekadan xiisaha badan waan idiin haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah ee aad daawo doontaan, saaxiibayaal, madaxweynihii Waqooyi Bari ninkii Firdhiye ahaa ayaa isagoo caraysan ka soo degay galabta gagada diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, iyadoo uu la ballansan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Muxuu kala hadlayaa xilli dhowaan lacago la siinayay maamul goboleedyada lagu qadiyey Waqooyi Bari, islamarkaana yacni laga sii jeesada? Waxaan soo gudbinaynaa xogta ku saabsan safarka Firdhiye iyo qorshaha uu Xamar u yimid. Waxaan kaloon idiin haynaa shir deg dega ayaa u furmay Korneel Jimcaale Jaamac Takar iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sare ee dowladda, iyadoo hoteelka Jaziira ee mucaaradku ku shiraan maanta lagu arkay Cali Xoosh, Xasan Shire Abgaal iyo sidoo kale taliyo Korneel Jimcaale Jaamac Takar. Qorshaha socda ayaan idiin haynaa. Waxaad kaloo daawo doontaan, Allaha u naxariistee, taliyihii saldhigga bari ee magaalada Garowe, ninka la yidhaahdo Burhaan Cabdi Cawad. Allaha u naxariisto, ninkaa waa geeriyooday, shil gaari ayuu goordhow ku dhintay. Xog ku saabsan aan idiin haynaa, qodobo kalena waa daawo doontaan, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo gobonnimada, quruxda, wanaagga, yacni qalbi furnaanta halkan ka dhacday. Haddii sidan la isku wanaaji lahaa, Soomaali iyo sidoo kale qabaa'iladeedaba waxba kama hallaabeen. Sababtuna waxay tahay, hadda ninka doctoorka ah maalmo ka hor ama saacado ka hor waxaa laga walwalsanaa xaaladiisa. Taloo ma la dili doonaa, ma la dhibaatay doonaa, see la yeeri doonaa ayaa yacni laga walwalsanaa. Laakiin hadda gobonnimo weyna oo aan la filanaynaa dhacday. Sababtuna waxay tahay waa la sii daayay, xurriyaddiisii uu helay lambar 1, lacagaa la siiyey lambar 2, gabarna waa loogu daray. Odayaal wanaag badan ayaa garta galay. Ugu dambayntiina dhacdadan dhacday iyo sheekooyin xiise leh oo goobtii waxaan ka dhaceen ee lagu kala warqaatay ee lagu heshiiyey ayaan isla aadaynaa. Laakiin aan sheekadan dib idiin xusuusiyo inta aan la socon. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Gaalkacyo lagu afduubtay doctoorka halkaa idinkaga muuqda oo ahaa mid ka mid a dhakhaatiirta ugu caansan ee magaalada Gaalkacyo, udubdhexaadka u ahaa, caafimaadkooda gacanta ku hayay, ilaaha caafimaadka haya, yacni sababta looga dhigay inay bulshada u adeegaan. Nin laga jecel yahaa magaaladuu ahaa, wuxuuna reer ahaan ka dhashay beesha Cusmaan Maxamuud oo madaxweynaha talada Puntland hadda hogaamiye Siciid Cabdullaahi Deni ayuu ku beelahaa. Ninkan oo iska magaaladiisa iska shaqaysta ayaa koox yacni u abaabulan habbeeleed mar qura afduubteen. Markii ay afduubteen oo xogtiisa la helay in la afduubta ayay nimankan soo hadleen, iyagoo yidhi waa in la sii daayaa haddii dhakhtarkan la rabo inuu nabad galo. Nin isna maamulka Puntland ay xireen, islamarkaana lagu eedeeyey inuu dil geystay oo u dhasha beesha reer Qalaf. Nin u dhasha beesha reer Qalaf oo isla Majeerteen ka dhashay ayaa Puntland yacni xabsi ku haysay, dhowaanaa la xukumi rabaa marka, iyadoo ay u badnayd in toogasho lagu xukumo. Sidaa daraaddeed beeshii ninkaa la xukumi raba uu ka dhashay yaa doctoorkan madax furasho ahaan u qabsatay oo afduubatay. Waa reer Qalaf oo doctoorka afduubtay, iyo sidoo kale iyagoo yacni u aaneynaya in ninkaa kale la sii daayo. Marka saaxiibayaal, warkaa waan idiin tabinay sidii ay raggan ku qabsadeen. Waan waanaa socotay, dadaal kastaa la bixiyey, qaylo dhaanaa yeertay, dadkii yaa baaq diray. Ugu dambayntii arrintii waxgarad iyo dad cuqaala ayaa arrintii galay iyo culimadii. Raggii gacanta ku dhigay doctoorka ee gacanta ku haysta ee madax furashaanta u haysta, ugu dambayntii waa laga sii daayay gacantooda oo waa ay soo wareejiyeen. Gogolaa maanta la isugu yimiday ay dhigeen beeshii yacni raggoodu ay afduubteen ninka dhakhtarka ah. Gogoshii markii la isugu yimid, meeshaa wanaag weynaa ka dhacay. Ninkii waa la wareejiyey isagoo nabad qabo, garaafo la gaarsiin. Midda labaad ee xiisaha badana waxay ahayd in dhakhtarkii la abaalmariyey, iyadoo abaalmarinadu kala sharaf iyo wanaag badane. Marka koowaad la siiyey gabar, gabar ayaa la siiyey oo loo ballan qaaday.
Meesha laguma guddoonsiin, laakiin waa loo ballan qaaday. Midda labaadna lacagaa la siiyey. Haddaba saaxiibayaal, waxaan isla daawanaynaa bal sida ay wax u dhaceen, odayaashii gabadha bixiyey yacni halkaa ka ballan qaaday, iyo sidoo kale in beeshii uu ka dhashay ninka yacni gabadha la siiyey ay barta ku cusudeen in gabadha loo mehriyo, maadaama la siiyey, si arrintu u yacni shaqaaqada iyo xoogaa xumaanta yar ee jirta ay meesha uga baxdo, gabadhii hana loo mehriyo ayay dhaheen. Sheekooyinkii iyo arrimihii yacni xiisaha badnaa ee halkan ka dhaca ayaan saaxiibayaal idin korgeynaya ee aan isla daawano. Kadib ayaan aragtiyihiina iyo eegi doonaa bal sida aad uga falcelisaan.
Ree Khalaf u noqon mayno, hayeelin biraada ordaya yaanan ku arag. Waddada xaqa toosan Allah idinku toosiyo. Elkaya waxay yidhahdeen hanaloo duceeye, annagu Curad Maxamuud Saleebaan baynu nahaye, waa idin ducaynay, bal faatixadaan idiin maraynaaye, Ilaahay waddada xaqa toosan Allah idinku toosiyo. Ilaahay saasaan idinkaga barin. Isinkeennina waa fadhiyaa gobolka Mudug, Islaam Bashiir, Islaan Cabdullah, Islaam Faarax, isaguna ducada waa iga dambaynaya. Laakiin nin baanu kaftanno intuu hadda kelmadda uu yidhi, waxaan ku yidhi, war hebelow, maanta u noqon maynuu yidhi. War ha ka joog baan ku yidhi, hebelow, ree Khalaf u noqon mayno, hayeelin biraada ordaya yaanan ku arag. May fahanteen? Xali xaajaba Allah noo sameeyo.
Gabar waxaa la bixiya, gabar baa waxaa uga badan oo qaali. Waxaanu wiilkaa ugu soo helay gabar oo stobsida mutacalimadaha ugu soo u garan. Ma aha gabar reer baadiye ah, waa gabar mutacallim ah oo nin reer magaalihi dhalay, oo nin nabadoonihi dhalay, oo nin caaqilihi dhalay, oo nin wax yaqaan, oo nin agtiisa iyo awoodkiisa haddaan isha garanaysaa dhalay weeye gabadhaas. Gabadhaas waa wiilkaas waa waxa caanbixina. Waxaa ugu horeeya gabadhuhu cayaar ma aha. Waxaa noogu xiga $10,000 oo faramaris. Intaas iyo hoyaatis aan dadkooda u soo hoyanay, oo daalada u soo hoyanay, oo Mudug u soo hoyanay, oo Soomaalida u soo hoyanay, oo ehelka u soo hoyanay, oo isimada u soo hoyanay, oo dowladda u soo hoyanay, oo dadoo dhan lama tirin kare. Intaasna waa u soo hoyanay, intaasna xor baa u soo hoyanay. Ilmaadeerayaal, waa gafnay, waa gafnay, ama cid kastaa noo dhigtay, dabkaas waa nagu dhacay. Waxaanan doonaynaa in naloo duceeyo oo nala cafiyo.
Dhaceen awal baa mahmaah reer Khalaf laga sheegi jiray, la dhihi jiray, waxay yidhahdeen haddii bela dhacdo aan bela dhicinin soo balaaya ma dhicin. Haddee waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan in gabadha wiilkii loogu mehersho si ay u baaba'do xiniftii halkaa ka dhalan lahayd noocay tahayba. Waxaan anigoo ka wakiil ah ehelka ay la hadleen odayaasha reer Khalaf qaadanaynaa raaligelinta dharbaxadaasi. Waxay ahayd dharbaxa ina ku wada taalla. Sida aad uga bixiseen raaligelinta baanu u qaadanaynaa. Gabadhii oo xafladdaa sharafta badan lagu meheriyo oo wiilkii loogu meheriyo si kulligayo aanu uga qayb galno. Haddii olready loo meheriyeyna waxba kama qabno. Gabadha sharafta badan ee ay beeshu bixisay oo xaalka loo bixiyey oo madashaan aad iyo aad dowlad iyo ismo iyo dhaqanba loo dhan yahay lagu bixiyey, haddee waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan in gabadha wiilkii loogu mehersho si ay u baaba'do xiniftii halkaa ka dhalan lahayd noocay tahayba. Waxa ugu wanaagsan oo la bixiyo waa gabar weeye. Marka gabar beel soo xushay qofkii lagu ixtiraamo, wiilku awalba waxaa hayay ilmaadeertii, kolley saanu maqalay wax dhiba looma geysan, waxaana lagu loo haystay yacni kiis ku saabsan dowladda. Waa ehelnimada meerarka qaarkood waxyaabaha khaladaadka oo ka dhaca, qofna qof kale dembigiisa shaqo kuma laha. Xadgudubkii halkaa ka dhacay, xaalka sharafta leh ee laga bixiyey oo madasha lagu bixiyey, waxaan rabnaa in lagu qanco. Dhaceen awal baa mahmaah reer Khalaf laga sheegi jiray, la dhihi jiray, waxay yidhahdeen haddii bela dhacdo aan bela dhicinin soo balaaya ma dhicin. Marka haddii ceebo dhacday, ceebtii sida ugu sharafta badan oo aad uga soo hoyateen iyo meesha sharafta badan oo aad kaga soo hoyateen waa sidii laydinku yaqaanay. Raalli
Waa hagaag. Kolley daawada waa daawatay, maxay kula tahay aragtidaada? Noo reeb arrintaa quruxda iyo wanaagga badan. Maxaa halkan kaaga muuqda? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada noogu reeb, fariintana meel dheer gaarsiiyo.
Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirinana magaalada Muqdisho galabta waxaa ka soo degtay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Firdhiye. Ninkii Firdhiye ahaa ayaa Muqdisho u yimid arrimo badan oo xasaasiya, wuxuuna safarkiisu ku soo aadayaa xilli dalku ku jiro marxalad xasaasiya oo weliba aada u xasaasiya, maadaama muddaxileedkii dowladda, si gaara muddaxileedkii madaxtooyada, uu dhammaad yahay oo 10 maalmood ay ka hartay, maadaama 15-ka May marka lagu dabaqo dastuurkii 2012-kii muddaxileedka madaxweyne Xasan ku egyahay. Inkastoo isagu uu ku andacoonayay sanad dheeraad ahaan haystaa, waxaana isiinaya dastuurkii aan dhowaan ansixinay ee lagu muransanaa. Marka Firdhiyaa soo gaara Muqdisho, iyada oo la filayo inuu wada hadalla kula yeesho, sida halka aad ka aragtaan gegada diyaaradaha lagu soo dhaweeyey Aadan Cadde, waxaa la filayaa inuu wada hadalla la yeesho madaxweyne Xasan Sheikh oo la sheegay inuu kala hadlayo mashaariic horumarineed oo yacni mashaariicyo horumarineed oo caalamka ka timid iyo sidoo kale kabista maamulka oo aan maamulku uusan ka helin dowladda federaalka. Dhowaan waxaan ognahay lacag 36 milyana in laga helay beesha caalamka, deeqbixiyaasha Soomaaliya taageera. Lacagihii waa la kala tuurtay, maamul gobole waa maamul kastaa la siiyey. Puntlandha heshay, Jubbalandha heshay, Hirshabeellaha heshay, Koonfur Galbeedaha heshay, Galmuduga heshay, Somalilandna waxeedii qaanad gooniyaha loogu riday. Waqooyi Bariyaa liiskan laga waaya. Waa la isweydiiyey, waa la yaabay. Inkastoo markii dambe wasaaradda arrimaha gudaha hadasha ay sheegtay in yacni sababta kabkii ama ay lacagtaas wax uga heli weyda Waqooyi Bari ay tahay inaysan ku jirin listiga markii la gudbisanayay codsiga ku aadan lacagtaas. Yacni qorshaha kuma jirin Waqooyi Bari oo waa lacag inta aan la aasaasin ee nidaamkeeda aan yacni la isku raacin ka hor listiga ku jirta oo nidaamkeeda la gudbiya. Marka sidaas ayay dowladdu tiri, laakiin koonfur yacni Waqooyi Bari waxay u muuqataa inaysan arrintaa ku qancin, arrintaa inaysan ku qancin ayay u muuqataa Waqooyi Bari. Socdaalkan ayaa imaanaya xilli ismari waa dhinaca kale uu ka taagan yahay arrimihii doorashooyinka oo xaaladii dalku uu yacni meel xasaasiya marayso. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, Firdhiye iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalku waxa ay isku raacaan arrintaana waa taa. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirinana magaalada Muqdisho waxaa kulan xasaasiya uga furmay Cornel Jimcaale Jaamac Takar oo dhowaan Muqdisho soo gaaray iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sare ee dowladda. Maanta hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho waxaa lagu arkay Xasan Shire Abgaal iyo sidoo kale waa wasiir Cali Xoosh oo gelbinaya korneylka, isla markaana Hotel Jazeera gelaya qeybta sare iyagoo koraaya. Anaa halkaa ku sugnaa, waa arkay. Marka intaa dabadeed daqiiqado kadib waa ay kasoo laabteen Xasan Shire Abgaal iyo sidoo kale yacni wasiir Cali Xoosh, isagay saareen kor, way kasoo laabteen. Marka waxaa muuqata yacni ay u badan tahay in halkaa la dejinayay oo hoteelka la keenayay oo deegaan ahaan halkaa la dejinayay, waana goobta inta ugu badan mucaaradku hadda ay ka wadaan howlaha iyo sidoo kale baaqida ay dowladda u dirayaan ee ku aadan yacni fadhiga mucaaradka ugu weyn waa hotelka Jaziira ee Muqdisho. Marka korneelka halkaasaa galabta la geeyey, iyadoo kadibna laga soo laabtay. Halkaana waxaa ka bilowda shirar u dhexeeya dhinacyada, laakiin ilaa iyo hadda waxaan la ogeyn yacni maxay ka wada hadlayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka, si gaara kuwan kasoo jeeda Puntland iyo sidoo kale korneylka oo aan ognahay inay aragti ahaan isdiidan yihiin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale taliyuhu. Dhowaan ayuu Muqdisho soo gaaray, isagoo xitaa safarkiisa diyaarad ka soo raacay Laascaanood, halkaas oo uu gaari ku tegay isagoon Garowe kasoo duulin, Garowana ka duuli karaya. Marka maxaa socda? Maxaa la karkarinayaa? Waxayna sidoo kale arrintaa kusoo beegmaysaa iyadoo dowladda federaalku dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ciidamo tirabeela oo ku dhowaad 4000 oo iskari gaaraya ay ka qorato gudaha Puntland, bushaar ay joogto u siiso, halkaana galaangal iyo taagtaag iyo arrimo badan ay ka socdaan. Marka maxaa la filan karaa, saaxiibayaal? Lama saadaali karo, laakiin dhaqdhaqaaqaasaa bilowday, taasuna waa taa. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa, saaxiibayaal, Allaha u naxariistee waxaa caawa geeriyooday oo shil gaari oo xanuun badan ku dhintay, Allaha u naxariistee, taliyihii saldhigga bari ee magaalada Garowe, Burhaan Cabdi Cawad. Goordhow uu shil gaari ku geeriyooday, shilkaas gaari oo ka dhacay jidka la yidhaahdo waa jidka Nexom oo Garowe ku yaala, waxaana shilkaasi ku dhaawacmay hal askari oo kale. Marka saaxiibayaal, taliyihiina waa geeriyooday, Allah u naxariisto. Aragtiyihiina noo reeba, saaxiibayaal, adinkoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Fariintan meel dheer gaarsii daawade, halkana kusoo biir si aysan kuu seegin macluumaadka deg dega ah ee joogta aynu usoo tabin.